Qurux badan dee Farxiyo way duqowda walaal. Farxiyo waqtigeedii bay ku jidhaa, waa inay taa fahantaan wey. Farxiyo way sii baaba'day, way kii kalowda. Maya, Farxiyo waxba barobalaana ma haystaan. Inanta waqtigeedii bay ku jidhaa, xaaladii baa xumaatay, waa sii ma garanaysa. Waa inay taa fahantaan wey. Wax kaloo barobalaana ma qabto ninkaana day anytime bay iska furi kartaa. Naag Ingiriisa weeye, isaguna ninkaa Soomaaliya jooga weeye, iyadaa maalin walba u tagta. Awooda ugu yimaada miyuu leeyahay? Maya, mar walba ayadaa u geysa bahalka, ayadaa u tagta. Hadday wax ka fahmi weyda ninkan tiri ma anficin, dee way ka tegi kadhe, cid ku qasbaysay ma jirin. Waa la sixraday mitradati, waa la sixiro dhugdhuglaa xumayd. Oo maxaa laga sixranaya? Ya waxaa laga sixranaya walaal, walaale maxaa Ilaahay war adiga ilmaada idii dhiibiya, adigaa idii dhiibiya, wallahi adigaa idii dhiibiya. Bahash way fogaatay, intaa naqanay way dhaaftay. Adinka idiin dhiibayaay. Farxii muxuu wiilkan yarkaa ka sixnaya? Miskiinka muxuu ka sixranayaa? Maya, naagta maamuuloo dee ma garanaysaa hadda hanti waaweyn oo maleh, waa iska gabadhaas fanaanad. Anigu Farxiyo qof aan necba ma waa qof aqaano wey, qof aan inaan ku xadgudbo aan rabayna ma aha, laakiin baa dhubuq dhubuqdiina walaal waa nagu badata. Reerkii gabayo gabadha waa lagu day. Ninku gabadha hadduu wax geystay, waa nin Soomaaliya xumaaday oo mageeqaan arkay. Waxaanu soo kuwee naqaanay ma anna waka day. Maalin horaa waxaa idin yidhi, dadkaana maxay ugu qabaan inaan malaa'iga nahay? Day waxaan qaldamin oo Ilaahay yar yara maxay noogu maleeyaan? War wuxuu waa dad caadiya. Meeqa mar baa idiin sheegaya, reerka Gabooye la yidhahdo waa dad caadiya, qaldama, kuwa xun baa nugu jira, kuwa fiican baa nugu jira, kuwa balaa ku dhacday baa nugu jira, kaasoo meel baa diiraba nalaga helaya, wax walbaa nugu jira. Aye, maxay tahay dadkan aad ilaahyada ka filaysaan? Waxbuu sameeyey reerkii reer habeelahow, waxaas aad samayseen wallaahi baha arrin bala. War maya, qofku waa qof maskiina. Aye, wax walbaa ka dhaxaya qofkan. Annagu wiilasheeda kumaana ogeyn inay gabdhaha gacan qaadaan iyo waxaas, maba ana barinba, laakiin midkaan balaa ku dhacday dee waa qof caadi oo bili aadana, qalad kastaa ka dhacaya magaran. Ninkani Faarax xumaaday wax uu ka dugan yahay ma jirto. Weligeed baan noocaan dharkeyna maalin walba. Ninkii Gabooyuu noqda miyaa macnaa? Haye, reerkii maqaldamayaasha malaa'igihii miyuu noqda? Wallahi waa iga yaabsani billaah, acuudu billaahi min ashaytaan. Gogol loo dhigto gogol hadda waa yeeladiina maaya, adinkii o dhan waa wada jiiqjiiqleediin. Beri dadku waa yeel bay leeyihiin, qof laga dambeeyay leeyihiin, qof soo hore, kuwa iska xamaasadaysan bay, kuwa caytamay leeyihiin, kuwa belaaya ku dhacday bay leeyihiin. Fahanay waa yeelkii nimaaya ilmo jiiqjiiqlow yaa arrintan ma garanaysa kala hadalnaa marka wax noo sheega. Waa la sixraday tii dhahaysaa, aniga beerkay caddaysa ogti. Waa la sixraday, dhugdhuglo xun bay taagaysaayo gebigiisuba sagaaradii aan orodka ku qaban jiray eg. Ilaaha ku dhaartay baashi yartahay aan yaa u eg bay saa inta isa faristay. Waa la sixraday hoobaye, waa la sixray. Walaalay, maxay tahay candhaa u sixrada miyuu cariga ka waayay? Haye, wax u sixrada miyuu cariga? Naagtoon nimanka way iska badbedeli jidha. Haye, soo midka ninkan maxay ugu dhegtay? Dee ninkan dib buu la kor istaagay. Nimankii horet way jilicsanaayeen, ninkaana waxay rabtay bay ka heshaa. Haye, bal adinku wax si u galaa. Ninkani gabadha waxay doonaysa bay ka heshay. Farxiyay, naagtu leefleef ma rabto, naagtu nin bay doonaysaa garaaca. Haye, way haysataa, ninkii way heshay. Hadduu ku xumaaday ha ka tagto, mid kale kalaan ku daraynaa, waa u bedelayna. Ka tagdhe hadduu ku xumaaday kii, mid kalean ugu bedelaynaa. Haye, maxay taa waxaan? May, wallaahi waa u bedelaynaa ee bilaahi tallaah. Dadnimo had malihin baan ku haddaan u bedeli weyn, mid weliba weyn baan ugu bedelaynaa midkaa yarkaa miskiinka. Haye, naga daa walaala, wareerka naga daaye.
Fiiri, wuu i ceejiyey bay tiri, waa isku kaadiye. Ma tabar dadku ceejiyo hayaa hadda ilmaha xunka miskiinka adinkaa idiin dhiibiyaa yaa tabar u dadku ceejiye ma haya horta. Ina adeer macaane ilmo baaru hursada waxaan leeyahay dadba maalin baa la bartaaye. Wax aan garan weyne baa tihiin. Meel anigu adii qaada waa garan waaya saan saa ugu daawanay waa yaabay magaranay. Markaasuu gabadhii waqti bay ku jirtay. Waxba wiilka yarkaa kumuusan samayn miskiinka ah. Walaale waxba kumuusan samayn. Waqti bay ku jirtaa Farxiyo. Cunugaani markuu soo baxayey olmase iyadu retire bay ahayd. Haye, annagaa retire nagu kor noqoteen. Markaas aduu calleed adinkii baa dacwo qaba ka war. Adinkii baa dacwo qaba ka war. La astaaqfirullah. Habarta dhugdhuglaha xun waxaan leeyahay sixirka aan Farxiyo iyo adiga kugu sixranayna ma dadka caadiga ee waaweyn la dooran ma ha caku ilaa af aadan lahayn wallaahi ma qabatid. Yaa Donald Trump ma ku sixrada iyo celebrity-ga adduunka. Maxaa aniga igu soo celinaya Soomaali xunxun masaakiin haddana kuwooda retire-ka ayagu iiga baahan inaan hadhow xafaayadaha ka astaqfirullah. Aniga hadhow xafaayadaha inaan qolaan ka bedelay maxaa u sixranaya? Waa dadka caadigaa sixirka la doonto. Run baa la rabaa mogt. Naa wiilashaa naga aflagaadaynina naclaa nacladayda shugtaan adinkaa sixiroolayaala oo yaxaaska adeegsan jiray masaska adinkaa haragga adeegsan jiray baastariin baastariin dhashay baa tihiin oo wasakha nooga hara wiilasha yararka. Maxay wux haddaad niman rabtaanna waa idiin haynaayo soo doonta. Yaa haddaad niman ka rabtaan reerka wallaahi Farxiina waa u bedelaynaa tanna mid kalaan ku darayna. Tanu leefleefew bay rabtaa. Tanu gabadha inay leefleeftay rabtaa gabadhu leefleefew ma rabto. Aye tan iyo maalinkii la guursaday naagtan way daba socotay saasay ugu dheganeed cunugan. Walaalay gabadhu leefleefow ma rabto baraaya ku leefleeftay candhala leefleefiya ma doonayso. Nin bay rabtaa. Farxiya naagama taqaan qabiil aysan nin ka soo marin ma jidho. Haye gabadha haddaad nooga hadhid walaali ka hor balaa kugu dhacday. Sug gabadha nooga har walaal. Haa waka waka wax aan weligay arkayba waxani maaha. Waxay tiri annagana looma cadaalad samayn meeshii aan joognay waana lagu wiilkii baa loo hiiliyey way soo daayeen odagii shimbiruhu madax u sameeyeen baa naga soo furtay meesha. Waxaan ku irday 10 jeer baa idiin sheega Soomaaliya iyo Somaliland isku mid maaha. Fiiri systemka u qoran Somaliland waa lagu dhaqmaa adinkana kan idiin qoran laguma dhaqmo. Wiilkan hadduu Muqdisho joogi lahaa cadaalad muuse heli lahayn isagaa dulmin lahayde. Laakiin markaad dhubuqdhuuqdi meesha la tagtee day iyo qabiil iyo balaayo waa laydin soo cayriyey. Waxaan ama odayaal u raadsadana idin xaliya ama sharciga soo maraa leedi yiri. Haye labadooda mid doorta. Unakaa sidoona unakownu yiri xay gabadhayada xoogaa nagu weyna sixir naa wax idin dhaamaan sixran lahayna ordoo magaalada ka fariista, magaalada ka fariista walaale. Wax idin dhaama maaragtay baan sixran lahayn haddaa wax sixranayn. Balaaya idinku dhacday maxaa ahaan wux meel gabadhii soo qaba lahayd. Oday adeerkaya wuxuu dhihi jira shimbiruhu maaragtay waayeel ma laha wax waayeelo ay leeyihiin la garan mayo because kulligood markay meel isugu yimaadaan waa wada jiiqjiiq way wada jiiqjiiq leeyihiin. Tii weyneed iyo tii yareed iyo tii afka wax loogu guriya kala garan maysid waa wada un jiiqjiiq. Marka reer baaruhur.